Kolkii uu maqlay Nebigu in adeerkii Abudaalib uu xanuunkii geerida la harjadayo, uu Nebiga soo degdegay, wuxuuna u yimid isaga oo ay dhinacyada ka fadhiyaan Abujahal iyo madaxyaweyntii Quraysh. Markaasuu Nebiga ku yidhi: Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa sanadkii murugada ee taxanaha sooyaalka suubanaha. Daawasho wacan. Halka aad nagala socotaanna waa janalka Dhambaalkey. Fadlan janalka rukumo, laagna saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gudbinno. Mahadsanid. Sanadkii murugada, sida laga garan karo kuna asteysan magaca sanadka lagu magacaabo sanadkii murugada, waa sanad ay Nebiga qalbigiisa gelgeleen laba geeri oo aad u naxdin iyo murugo badan, kadib markii ay geeriyoodeen xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid ee uu aadka u jeclaa iyo adeerkiisa Abudaalib oo Nebiga u ahaa garab iyo gaashaan. Murugada rasuulka waxaa sii kordhiyey in adeerkii uu ku dhintay gaalnimo, uusan islaamin, isaga oo dadaal badan ku bixiyey in adeerkiis uu aqbalo tawxiidka, wakhti badanna ku celceliyey in uu tawxiidka qiro intii naftu qarqarada kasii gurmaysay, ilaa uu isagana ku celceliyey: Quraysh igu maadsan mayso. Geeridii Abudaalib. Abudaalib wuxuu ahaa Nebiga adeerkii. Awowgiis Cabdulmudalib oo dhalay Nebiga aabbihii ayaa kala dardaarmay inuu dhaqaaleeyo Muxamed. Abudaalib wuxuu ahaa aabbihii dhalay Cali bin Abi Taalib. Waxaa qabtay xanuun sababay geeridiisa bishii Rajab sanadkii 10aad ee soo saarista Nebiga. Waxaa la sheegaa sidoo kale in uu geeriyooday bil Ramadaan ka hor 3 beri dhimashadii Khadiija. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan in kolkii uu maqlay Nebigu in adeerkii Abudaalib uu xanuunkii geerida la harjadayo, uu Nebiga soo degdegay, wuxuuna u yimid isaga oo ay dhinacyada ka fadhiyaan Abujahal iyo madaxyaweyntii Quraysh. Markaasuu Nebiga ku yidhi: Adeer, hal mar ii dheh, Alle xaq lagu caabudo ma jiro Alle mooyaane. Waa erey aan Alle subxaana wa tacaala agtiisa kaaga doodi karo. Kolkaa ayay Abujahal iyo Cabdullaahi bin Abi Umaya oo hareeraha ka fadhiya waxa ay ka garab yidhaahdeen: Abudaalibow, ma diintii aabbaha Cabdulmudalib iyo awowayaasha ayaad ku gacan seeraysaa oo aad dafiraysaa adiga oo da'daasi maraya? Sidii odayga dushiisa loogu murmayay ayuu ereygii ugu dambeeyey ee ku hadaaqo noqday: Diinta Cabdulmudalib ayaan ku dhintay. Sidaas ayuuna ku geeriyooday. Nebiguna wuxuu yidhi: In aan Alle dembi dhaaf kuu weydiiyo ka hari maayo, inkasta oo aad islaamnimo diiday. Kadib waxaa soo degay laba aayadood oo Nebiga lagu canaananayo, arrinkaana lagu iftiiminayo. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala yidhi: Maa kaana linnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulil qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Kuma habboona Nebiga iyo kuwa rumeeyey xaqa in ay u dembi dhaaf warsadaan mushrikiinta, haba ahaadeen qaraabadooda, intay u caddaatay kadib inay ehelka naarta jaxiimo yihiin. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi: Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaau wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Adigu ma hanuunisid cidaad jeceshahay, laakiin Eebbaa hanuuniya ciduu doono, isagaana og kuwa hanuunsan. Geeridii Khadiija bintu Khuwaylid, Allah ka raali noqdee. Isla sanadkii geeridii Abudaalib wuxuu Alle subxaana wa tacaala oofsaday Ummul Mu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid. Geeridaasi waxay ahayd bishii Ramadaan sanadkii 10aad ee soo saarista Nebiga kadib. Waxay jirtay xilligaasi Khadiija 65 sano, halka Nebiga uu jiray 50 sano. Khadiija waxay u ahayd Nebiga hooy uu ku xasilo. Waxay nolosha wadaageen rubac qarni. Xilliyadii adkaa waxa ay u ahayd garab, xambaarista fariinta Islaamkana waxay u noqotay hormuud. Maalkeeda iyo nafteeda waxa ay u hurtay sareynta xaqa. Waa halkii uu Nebigu lahaa: Waxay i rumaysay xilli dadku iga jeesteen, waxay i raacday xilli dadka i beeniyeen, maalkeedana way ii hurtay waqti dadkii kale wax ii diideen. Ilaahayna wuxuu iga siiyey ubad, cid aan iyada ahaynna carruur iima dhalin. Labadaasi dhacdo ayaa Nebiga isugu xigsaday sanadkii murugada, weliba maalmo kooban gudahood. Fadlan la soco qaybta xigta ee taxanaha taariikhda Islaamka, janalkana rukumo si ay kuu soo gaaraan qeybaha xiga.